Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi Siraadle oo ka tirsan xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland oo doodii maalinimadii shalay ka qabsoontay aqalka golaha wakiilada Somaliland qayb weyn ka ahaa ayaa waxaa halkaasi ka jeediyey dood dheer oo ku saabsan dhanka waxbarashada, isagoona uu si weyn uga hadlay shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale ardayda ay shaqaalahaasi dhaleen ee jaamacadaha gaarka loole ay wax ka bartaa. Waxaana uu xildhibaanku isdultaagay mushaharka ay dowladda ka qaataan shaqaalahaasi iyo sidoo kale kharashka kaga baxa waxbarashada jaamacadahaasi inaysan yihiin kuwa isu dhoweyn, islamar ahaantana caqabad ku ah.
Hal qodob uun baan isu taagaya waxbarashada ah oo ah crisis hadda taagan. Waxa weeye, sidaad la socotaanba, shaqaalaha iyo ciidamada xukuumadda iyo innagaa isla jaangoynaa mushaharkooda iyo gunnadooda. Waa ogtihiin waxa ay qaataan. Anigoo ku ammaanaya Madaxweyne Muuse Biixi, hawl badan wuxuu geliyey waxbarashada dugsiyada hoose ilaa buwaagtu inay noqoto bilaash, waxbarashadii dugsiyadii dowladda. Laakiin hal meel baa dhibaata ka taagan tahay. Taana haddaynaan inagu macaa xukuumadda la xallin, arrin xallismaysa ma aha oo lagu sii dayn karo xukuumaddoo keliya. Waa arrinta ku saabsan waxbarashada jaamacadaha. Heerka jaamacadeed markuu soo gaadho ilmaha qofka shaqaalaha ahi dhalay ama uu dhalay qofka ciidamada ka tirsan, ciidamada qalabka sida noocu doonaba ahaado, marka uu jaamacad soo gaadho, xoolaha aynu siino mushahar u siinana aad garanaysaan, jaamacadihiina ay doonayaan dhowr boqol oo doolar ber semester, semesterkiiba awood uma leh markaad ka timaado buwaagtii iyo hawlihiisa kale ilmihii, awood uma leh qofka shaqaalaha ah iyo qofka ciidamada ah ee maanta inoo taagan xuduudaha, ilmihiisii awood uma leh uu jaamacad ku geeyo. Cidda keliya laga xukumay inaanay jaamacad geli karin waxay noqdeen shaqaalihii iyo ciidamadii. Laakiin markaad eegto, waa talaxumo dhexdeenna a mooyaane, waynu u haynaa qaabkii ay jaamacadaha ku geli lahaayeen. Hadda tusaale baan idin siinaya. Hargeysa, jaamacadda Hargeysa la yidhaahdo, dhismaha innagaa leh, lacagtana innagaa bixina, lacag badan baynu siinaa. Jaamacadda la yidhahdo Camuud ee ku taalla Boorama, dhismaha xukuumaddaa leh, waa dhismo dowladeed, waa jaamacad dowladeed. Jaamacadda la yidhaahdo Nugaal ee ku taalla Laascaanood waa jaamacad dowladeed, waa public institution. Jaamacadda la yidhahdo Sanaag ee ku taalla Ceerigaabo, jaamacadda Burco, dhismayaasha ah haddeertoo ugu dambaysa dhowr milyan oo dollar baynu gelinaynaa. Balda u fiirsada. Haddana qaabkay u shaqaynayaan waxay noqdeen institutions private ah, jaamacado private ah. Waa jaamacadihii inaga dabooli lahaa qayb ahaan shaqaalaha iyo ciidamada. Inta waxay qaadaan semesterkii qaataan inta ay qaataan jaamacadaha caadigii. Hadda jaamacadaha caadiga oo laga yaabo Goolisoo 10 guri ku jirta ama Alfa oo 10 guri ku jirta, inta ay kiro bixinaysaan aad qiyaasi karaysaan 30,000 oo doolaro bishii bixinaysa kiraa, in la mid ah baynu ka daboolnay ama ka badan. Soo eega idinku guryaha aynu dowladdu leedahay ee ay ku jiraan jaamacadda Hargeysa ama Camuud ama Laascaanood ama jaamacadaha public ah, qiimahay noqon lahaayeen qiyaasa. Lacag baynu ugu darraa, dhowr milyan oo doolar ayaa ku baxaya sanadkan jaamacadaha public ah. Maxay inoo faa'iideeyaan? Waa su'aal. Waa meeshii aynu ka dabooli lahayn waxbarashada shaqaalaha iyo ciidamada markay carruurtoodii soo, hadda way soo wada gaadheen intooda badan, carruurtooda markay soo gaadheen heer jaamacadeed halkaynu geyn lahayn weeye. Waa dembi. Dembigaana waxaa ku jira kow ka ah, anugu waan ku canaananaya golaheennan, innagay ahayd inaynu go'aaminno kootada ay ka qaadanayaan jaamacadaha shaqaalaha iyo ciidamada.